Hore buy baan ahayn, alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Kii hore waan ahayn, waa ku guuleysanay. 2 week si fiican u guuleysanay. Markastana ku talagal, bishu waa 4 week. Laba haddaa guuleysatid bishu, haddaad doonto wada labaa waxay noqonaysaa consolidation, xabaddaa waxay noqonaysaa profile ba, isagaa profile ah, laftigiisaa profile ah wiig. Hadda intaan waa profile. Kan waa manipulation, wiigaa manipulation buu wuxuu ahaa, expandingkii manipulationkiisi buu ahaa. Kan intaan hadda waxaa la dhahaa intaan waa power of two, consolidation, manipulation, distribution buu noqonaya. Waxaan inta aragtaan laakiin consolidation laga soo qaadaya. Markii CRT-da lagu sheegayana waa intaas oo dhisan. Marka saddexdaan hadda waa 3 week. Kan marka muxuu noo expandingkeegu noo ahaa halkaan u soconaa, alxamdulilah. Haddana asagina wuxuu yiri waan soconaynaa candle ahaanta iyo markaan qawaacidno meesha discount aan ka haysano bd maxaa ahaa premiumka iyo ayadii oo noo taalo first liquidkeeni equal high ay tahay mid ah iyo buy side liquiditykeeniiba ay tahay. Marka rangegii hore aan ku jirnay, weekly high, weekly lowgisna waa kan. Hal meeshaan ka ilaaliya, waa midda koobaada maanta inaan soo hormarsho rabo. Wiigan lama discount garayn. Meeshaana waa meesha khiyaanadu ka dhacday. Haddana maxaa lagaaga tegey? PD array oo candlekii body baa lagu xiray, PD array baa lagaaga tegey. Xaq marka haddii aad rabtid inaad wax gadatid, haddaan tan Fibka soo saaro, highdan iyo lowdan aan Fibka soo saaro, discountka meel kusoo aadan waa Fib. Kii horena kanuu ahaa. Eeg khiyaanada lagugu dayo. PD arraygiina waa lagu dhigay. PD arrayga marka lasoo taaraxayana kan baa discount lagu samaynaya oo isleedahay alleela Fibka PD arrayda soo dhaaf, waa kana meesha loo socda axadkan wey. Laakiin PD arrayda respect baa lagu samaynaya, waa in ayada 50% wixii ka koreeya lagu xiraa. Waxaana waa wax wiig dhacaya. Marka halkan joogtidoo kale, sida waxaan u dhaceen hadda wiig kan markii lasoo cerinayay wiig u dhacay, laakiin khiyaanadaasaa ku jirta meesha. Waa inaa iska egta. Labada dhinacba discount buu ka yahay, labada dhinacba discount buu ka yahay. Haddaa highdan qabsatina discount buu ku yahay, PD array kugu beega. Haddii lagugu taaraxana kan weeye ninka la discount garaynayo. Waa hal wiigoo expansion ah, hal wiigoo ah. Waxa weeyaan haddaa u degatid one hour day, hal wiigoo saa kugu ah, hal wiigoo lagu dhex dhigay 4 hour. Tiiri tan iyo tan, tan haddii lasoo dhex galo tan maladayna discountka meel yaalla day. Hal wiigoo gaab lagu geyn karo weeye. Sirtaa meesha ku jirta marka waa inaa weligaaba ogaataa discount lagama tago, never never lagama tago. Hal candle discountka lagama tago. Saas marka halkaas intaa yartaa ilaaladaas guud bayna ka siinaya oo ku jirta oo kaas baa lasoo discount garay, intaa iska jira. Marka inta kale usoo noqonaynaa, wiiga buy baan nahay. Hadduu nala soo taraaraxana, tii haddaa ini sheegay baa meesha ku jirta. Khiyaanada inaa la socotiin weeye, laakiin maahan lacagta in low loo wado oo caradan in la burbursho maahan. Wax nagama quseeyaan annagu, inta kalean dhisaynaa marka ugu horeysa. Laakiin kan baybu noo sheegaya. Kan marka keliya waxaan ku jebin karnaa discountkan hadda waa sidii candlada daily aan ku dhisayay. Hadduu intuu baxo lowgaan soo jibsho, alxamdulilah, buy fiican baan helaynaa. Tanaana jeclahay inay timaado anigu saan buy fiican oo cabaar aan soo gato u helo wax. Hadduu hal maalin ku deganaya asaga iskhiyaarkiisa le, momentumka anagu ma lihin, laakiin waxaan fiican waxa quruxda badan inaan horumarsano, wixii kalena u yimaadana waa ka waxnana. Marka wiiga buy baan wiiga ka nahay. Halkaana PD array baa taala weeklyga. Haddii wiigu intuu noo soo noqdo lowgaan jibshana, inaan buy nahay oo aanna baqin weeyaan. Oo dii discount halkaa uu ka jiro, laba discountiba ay ka jiraan, kii PD arraygan kana oo laga hoos marayo iyo kii kalaba ay ka jiraan. Wiig ahaanta wiiga saasaan mar kastaba buy ku lahaa, targetkeennuna halkaasuu yahay. Haddii halka aadaysana iyadaaba na tusinaysa sida aan lahayn oo wiig kasta isagaan tusinay, anagu suuqa ma ceyrsaninin. Marka dailygii markaan nimaanana waa kan, dailygiina waa kan. Marka dailygii marka weekly highgeenana waa kan, weekly lowgeenana waa kan, waana candlekii. Fiir, eeg candlekaa isku sir. Tan waa tuurayaa. Marka wiigii halkaas iska dhigayaa, highga tanaan ka dhiganaya. Fiiri marka candlekan kuu sheegay, rangegaan ku jirnay tanay ahay, high baa la qaaday. What do you expect? Macnuhu wuxuu ahaa low in la qaado. Ruleka ana noo dhisan oo candleska aan isticmaala, aniga Xabs ahaan baa sheegay, qof kale wuxuu isticmaala waa meeshiisa. Aniga low in laga qaaday ay tahay. Low haddii laga qaadayo, Kana aan high lowgiisi la qaado oo daily yahay, maxaan suubin karaa? Ilaa zoneahan baan discount ka keenaya. Haddii halkaan intii la qaado hadda, fiiri, anoo kule ilaa zoneahan baan discount ka baaray in lacagtu meelahan rejection iga siiso oo lowgan la iisoo socdo, kadibna PD arrayda ii waafaqdo, kadibna la iisoo baxo, taasaa igu horeysa. Haddii taa aan waayo oo aan taas ay imaan weydo oo kan igu fulo, kan hadda jooga highdan lowgan la qaaday oo daily ahaan igu fulo, kanna uu sida ku xirmay ujeedido candlekan kuleeyahay kor baan u socdaa ilaa wixii markaan hor yaalla qawaacidkiisa lagu dhisayaa. Kanna ku jabi kara in highdiisan lasoo qaado, shuruudihiis ku jabi karto oo reaction halkaan intuu ka dhaco aan lacagta ku socosho waayo, waa in uu body igugu xiraa halkaas sida lacagtii targetka aan usii wado oo kor u socdo oo sheekadan uga tanaasulo, sheekadan u noqon kardho wiiggii hore wixii dhacay oo kale aadan u xayirnaana, kadibna reach garaysid magnetkan aad loogu ordo inta badan. Wayna dhacdaa in aan la soo gaarin oo lagu ordo meelaha marka saa loogu dhow yahay. Usually tanoo kale lagugu sameynaya xoog body baa lagu xiraya Isniinta dhac, isla markaa lagugu sameeya lacagta ku dhaafta arkaysa. Marka taasna inuu ku dhacdo ma rabo. Tanna waa tii fiicnayd oo wax buy fiican baa helaynaa. Tanna waa deg deg hadday dhacdo oo body wax Isniin kugu xirto, target garee. Laakiin baa meesha ku jirta Isniinta halkaas waa ka baqay. Isniinta marka hadday intay kuu timaado ee consolidation kugu noqoto, Talaada kugu qaado, waa isjiraysaa niyo. Haddayse Talaada body kugu xiran, reaction hadday soo suubiso, waxaad ogaysaa weekly profileka inuu soo gudoomay oo PD arrayda loo soo socdo, kadibna xagga aadaysa. Mar kasta waa inaad digtoonow tirahdaa. Haddii consolidation ku bato bato, Isniin, Talaado, Arbaca timaado, mid reversal kugu xag kugu dhacana, khaladka waa iska ilaalinaysaa. Haddii waxaan aan kuu sheegay candleladu sida isku xirxirayeen kuwii Fridayda hadda aan kuusoo tirinay, profilekii hore aan kuusoo tirinay, haddaa uu dhacana, wad oo targetka reach garee. Laakiin lacagtu markasta waa buy, buygeeda waxba ma iska bedelin, saasay buyna ku tahay oo anigu hadda aan qabaa weekga marka la joogo. Laakiin dailyga waa liquid, waxa adiga gagadin ka dhig weeyaan, liquid gagadin ka dhig. Hadda reachka ugu fiican oo anaan gaarna ay tana waa tan, si aan buy fiican u helno oo intaa expandkan weyn u helno. Newsnana way jiraan fiifiican baa jira oo ah inay noo jiraan weeklygaas soo socda. News fiican baa jira oo waa kana inta Sunday news jiro, waa kana soo aragtiin. Sunday news baa jira weligay. Sundayda waa Japan buu ka jiraa iyo house aba election baa dhacaya. Lacagahan de waa Jabaniiska, lacagahaas qofka trade gareey ku jiraa. GBP da Tuesday buu ku jiraa. Laakiin wixii Khamiista uu u badan yahay newsku, Khamiis ba aad u culus. Markaas suuqu waxaa laga yaabaa shuway shuway inuu yahay suuqu oo maalmaha kale xoogaa la isku qasan yahay, la iska warwareego. Khamiista momentumka ugu badan suuqa BI ka baxaya. Fridaydana hal news oo rare jira. Marka wuu fiican yahay, suuq dansan ma aha. Newska rarekaas ku fiican yahay, suuq dansan ma aha, uma dansana suuqu, laakiin bias ma kala wareegin. Macnaheeduna biasku saas kugu kala wareegi maayo. Intaas adaa candle kaga dhex qaraaban karo, waayo candlekaas intuu baxoo la gatay ayuu haddana kugu soo noqdo, haddana buy loo gato oo lacagaha labada dhinaca euro Friday waa la isticmaalay iyo GBP-yada iyo lacagaha uu dollar isticmaalo. Halkaa markuu tago lowga qaadana dad baa soo cunay, korna dad baa usoo cunay, labada dhinac waa ka isticmaali kartaa. Candlekuna saas kugu dhamaan karaa. Macnuhu waxa weeye qawaacidka inaad qaayibtid, saa lacag u qabatid, lacag baa soo qabato, inta kale maalmuhu dhibsanayaan inaad timaadid. Marka candlekan hadda kuu sheegaya inuu highda qaado, hadduu reaction meeshan ka bixinayana, hadduu isaga hoydiisa la jabsho, maxaa ku jira isticmaalaynaa. Marka si aan isaga laftigiisa iskaga ilaalin, lacala waxaa dhici doona inaad ka hormartid baa la rabaa oo aad tirahdid troneo saa hadday igu dhacda maxaa halka kasoo bixi kara. Halkaa marka waxaan ka fiirinaa waxayna ku jiraan candlelada 4 hourkana waad ku qaayibaysaa oo candlelada 4 hourka markay yimaadaan maxaa dhici karaa isleedahay. Hadda saan markay u taagan tahay, anigu haddaan saan suuqa ugu imaan lahaa oo Isniin ahaan lahay, dee waan gadan lahaa suuqa, gaditaan baa dhici lahaa. Wax kaloo Ilahay abuurta ma sameeyeen, suuqa waan gadan lahaa ilaa intuu meel wax iga soo cesho aan helin. Gaditaan waxaan ahayn lama aadin suuqa ilaa waxaa halkan previous day low baa laga qaaday, haddana candlelada waa momentum CRT baan haystaa. Waxa qof bini'aadan la samayn karo waa inuu qofku gato suuqa oo gadasho ay muuqato. Because-na maxaan ku geenaya gadashadaas? Biaskayga baa buy ahaaba aan soo waday. Marka maadaama momentumkayga sellka markii hore uusan badnayn, structureka hor yaalana uu buy ii sheegayo, asagana la falgelayaa oo saasaan buyda ugu wadayaa. Marka dailygii iyo weekgii iyo 4 hourkii baa is yeeshay macnuhu weeyaan, oo lacagta strongka buyda ka tahay, buygii bay buy tahay. Markaan fiiri 4 hourka CRT high buu kugu qaaday, laakiin shift cad kama siin, candlekiisu kuma muuqan. Eeg.
Hal body kama kormarin. Kasta waxaa rabaa luqluqyada iska fiirisa. Hadduusan hal body ka kormarin, maxay qawaacid kugu filan? War waxaan yaysan kugu soo gadoomin. Tan intay saa noqoto ayaa halkan volume imbalancegan lama soo buuxin, halkan baa lagugu geli karaa, kadibna waa lagugu soo dhici karaa. Sida tan loo subiyey hadda tan shifta kugu dhacay, inta waa lagugu wixii waa lagugu qaada, waa lagugu soo noqday. Ayada kaligeed maxaa halkaa ka dhismi karaa? Tan maxay ku noqonaysaa? Short term, short term. Halkan maxaa ka dhis kadhaa? Intermediate, short term kale. Tan maxay ku noqonaysaa? Intermediate term high. Lacagtiina saasaa PDR ay ugu soo celin karta. Haddaysan dhicinna problem ma lahan. Ayadii baa candle full intuu halkan kugu yimaado, kugu baxo, candle full kugu xidho, candle full kugu xidho faraha kale, waa wadaysaa lacagta. Optionadaasaa la galaysaa oo la isticmaalaysaa oo dailygii ayaa ku imaanaya. Laakiin dailyga ha ka yaabin Monday dailygeeda haddana in la qaado. Kankan la qaadi maayo because isagaa wax qaaday markii hore. Korkan waa in laga soo cunaa asaga. Kadib gap hadduu dhaca iyo afaara naga waaweyn, muxuu ahaa, oo news keena iyo motor waxyaala motorfuje iska dhaa suuqa motorfujihiis, annagu shaqo kuma lihin waxyaalahaas. Wixii markaa aan la nimaanaa la falgelayna. Marka fiiri halkaan, marka waan guuraya haddana. Marka hore halkaan baan usoo guuray, intaan bay tusisay shiftigan, intaan bay tusisay. Haddana waan guuray, halkaas aan guuraya ilaa inaan kasoo celin karo. Halkan model one baa iga soo baxday shift gapkan lama buuxin, fair value baa ku jirta. Ilaa intaa lasoo galo waan haynayaa ilaa intay kasoo noqonayso suuqa baad ka qaadayso. Intaa la gurgurisa adun bay kugu xiran tahay intaad lacagta celi iyo inta dhaqaaqa lacagtu la joogo, dhaqaaqa lacagta inta la joogo. Khasa maaha lacagtoo bias ah inaan anigu sell ku cesho. Hadday itusto waxyaala aan ku cesho lacagta, ayaan waxaan u celinayaa key levelkii, because key levelka mar baa laga tegayaa, dib baa loogu soo noqonayaa hadde sidii kii hore oo kaleba. Laakiin adiga waxaa la rabaa buydaadii inaad mar kasta ay ku xooganaatid lacagta buygaadii waa inaad ku xooganaatid oo lacagtaad buygaagii kugu xooganaato, maadaama buy ahayd lacagta meesha u geliso waa buy. Haddaad sell wax ku cunaysid oo sellkii aad kusoo cunaysidna, profileka noocaas waa imaan karaaye. Wax cad oo sell kugu cunaa, previous low lagaa qaaday, discount, waxyaalo cad aa kusoo celin kartid waa inay ku yimaadaan. Sidaas baan ka rabnaa. Marka optionadaasaan ka rabnaa. Saddex option bay hadda ina siiyey. Hadda waa in highdan la qaado dailyga markaan joogno. Haddii rejection la sameeyo, aan soo gadano lacagta ilaa aan meelahan hadba mid baan la siinaya. Hal maalin la wada imaanaya, hal maalin saan oo kale lagu yimaadaan, alxamdulilah. Haddii aysan dhicinna, waa in close sida candlada close loogu xidhaa oo kusii soconaa. Marka jihadeenu waa buy, jihadeenu waa buy. Buygaasaan ka rabnaa. 4 hour buy buu noo sheegay, week buy buu noo sheegay, dailygu buy bay noo sheegtay. Buygaas waa DXY sheegaya. Haddaan DXY-ga aabihiisii weli jiray aan meesha soo keena, ninkan baa wadee, isagana wickgiisa fiirino. Isagana waa ujeedaan wickgiisii wuxuuna siinayaa buy buu siinaya. Waa wickgii soo xiray. Kanka kale buy buu siinaya dailygiisa. Absolutely waa ujeedaan, buy buuna siinaya. Saas buy noo siinaya. PDR-yada halka soo socda way kala horeeyaan, lagging bay kala yihiin, laakiin ninkan baa maamula asaga. Sida EURUSD u maamulaa, kana loo maamulaa. Marka saas weeyaan, buydaasaan ka aragnaa lacagihii. Marka euro taas hadda waxaan u malaynaya war kale inuu isugu jirin. Marka EURUSD haddaan imaano, waa tana. Marka EURUSD iyadana wickgii waxay noo sheegay saasee oo markii hore wickgii hore aan haysanay kaas bas baan joognay, kan baan soo sell garaynay. Kaas markaan joognay momentum buu ahaa. Anigii dhahaya CRT baa jirta, lacagta sell weeyaan. Waa kan kanaa yimid, saasuu soo noqon doonaa. Tanna CRT da bay dhamaystirta, kana haysana. Markii kaas waa noo soo xirada, aniga CRT baan sugayna. Kan waa kana, kan waa ahaa CRT da cad buu haystay, kanaa noo yimid oo lowga haddii la qaada. Marka maxaa baritaan dhamaystirka haye xargaha la yaabina nabad xargaha markaan tiraa xargaha iska xargahana wax kale ma aha. Kan waa kii wickga rangedan iga qaaday highdiisa, kadibna marka gudaha lagu soo xiray. Haddana kanan haysta waa wick. Waxaan wickgaygu yellow buu yellow noocaan buu yahay wickgaygu. Aniga kalarada way kala duwan. Wickgaygu waa kan. Kan waa kii hore oo markii lasoo dhex galay, fiir, asagoo bodygaa lagu xiray macno kuma sameynayo bodyga in lagaga kormaro, because tan baa ahayd highda qaaday oo iyadu maxay tahay? SMT lagging weeyaan, momentum baysan ahayn wey. Lacagta sidii weegi horena kuu soo cesho, kadibna lagu soo xiray. Kadibna anigu hadda kana euro sell baan ahay, kana euro sell baan ahay, DXY euro sell buy baan ahay. Dee meesha lacagta wadaysa markaas waa iska caddahay oo lacagta anigu sell baan u wadayaa ilaa lowgaa la qaadayo, ilaa discount la soo gelayo, discount la soo gelayo, ilaa lowgaa la qaadayo. Discountkaas raadinaya maxay tahay? Tan highda lowda ugu dambaysa waa already dalqa waa la soo yeeray, already dalqa waa la soo yeeray. Maxaa la qaadaya? Tanaa la celin karaa haddii la doono, tanaa cabaar dib loo soo daadin karaa haddii la doono. Waxyaalo badan baa fiirinaysa. Discountka waa ka guuri kartaa haddaad doontid.
Kana u guuri kartaa. Kan key level ma ku jiraa? Lacagaha isku mid noqon maayaan oo lacaguhu exactly sarad kasoo wada bixi maayaan. Mid baa waxay ku tusinaysaa inay meel kale u socoto oo halka tanaa kusoo qawaacidinaysaa, bishuna waa socotaa, key levelkaasaa ugu soo dhow. Week key level kama haysato, laakiin markaasaa tirahda discountkii waxaa isku soo aadaya key levelkii oo isku soo aadayaan. Lacagta momentumkeedana ku xiran tahay. Seetana ugu soo ordo isla markiiba kii usoo reach garaysay, seetana u taagan tahay momentumka lacagta waa garan kadhaan. Hadda tan sell culus baan ka rabnaa wiigan inay timaado. Marka GBPUSD baa buy qofka u gelaya baban ay noqon doontaa, eurona sellka dhinaciisay isku badin doontaa, eurona sellka aad isku badin doontaa. Euro ordaysa baan arki doonaa haddii bay u badanta. Marka ayna dhamaystiro tan sell baan wiiga ka nahay. Dailyga waad aragtaan waxa dhacay, waa sir ka socota meesha. Wiiggii hore noloma discount garay. Haddaad fiiri tan, wiiggii hore waa la discount gareeyey. Fiiriya hadda waxa meesha ka socda. Tan wiiggan waa la discount gareeyey, tan looma dhowaan. Taniyay raacday marka DXY. Tanna maxay samaysay? Ma raaceen. Eeg, labadan baa islahaa marka euro USD GB maxaa DXY iyo GBPUSD baa islahaa. Euro USD yaa is yeelanaya axadda kale oo maxaaha waday lacagta kale waday ba isku qaab noqonaya, day isku qaab noqonaya. Way taasay momentumka la leedahay, euro ahaan bay momentum u yeelanaysaa. Marka main things waxaa weeye inaan wiiggan noo sheegay sell inaan nahay ilaa iyo laga soo reach garaynayo discount laga soo reach garaynayo bes. Dailygeenina waa kan. Marka dailygeena waxaan haysanaa waa kan. Tan waa weekly highgii, weekly lowgii. Candlekaasaa weekiisa dhan dhamaystiray sigan strong maadaama candlekuu noo kana muxuu sameeyaa marka? Fiiri kan marka low naloo qaado waa waxaan DXY inii lahaa. Candlekan in la taabta ma ahan korkiisa, sell lacagta uma soo celin karno. Tan fiiri marka, low bay qaaday. Markii lowga qaaday way istaagtay. Kanaa yimid, high buu qaaday, waa dhamaystiray. Halkan haddaan tago isla markiiba intaa yarta baan xiranaya, waa baxaya. 4 hour haddaan tago, day dadkan waxay soo gateen intaa kusoo gateen baa meesha kasoo dhex baxay. Day 1 hour baan tegaya. Day wigtan discountkeedii weeye. Haddaan time framekeena kasii yareeyo amuuraa kasoo baxaya, waa yaabisi. Garashada Friday sare dadku ay soo gateen cirka kama soo dhicin, meelahan bay kasoo dhex baxay, key levelkaasi kasoo dhex fiirsha. Friday intaa ma lasoo qaatay? Close candlekii ma yahay? Intaas halkaas kusoo qaateen, key levelkaas intaas lagu soo qaatay. Qaadashadaasuna xagee ka timid? In la qaaday high of Khamiis iyo maxaa isku soo aadamay? Key levelada lagu sheegay saas kusoo baxayaan. Waa markii candleka la qaada key levelka soo baxaya high Khamiis. Annagu ma gadan. Maxaan ku gadan? Lowga markii la qaada Khamiis ma la gato oo continuation bayd hadda ma la lahaa oo tanu tanay dhamaystiraysa. Dhamaystirkii baan raacna marka annagu oo tanaa timid, dhamaystirkan baa lagu gatay. Dadkaana maxay kusoo gateen? Qaadashada ay kusoo gateen. Oo xaggee wax kasoo dhex baxeen ee key levelka kasoo xambaarsaneen kasoo baxay? Halkan fiiri. Kadibna shift baa halkan uga dhacay, kadibna model one bay kusoo qaateen, saasayna kusoo qaateen lacag. Markas waxaan halkaa ugu laalaabtay waxay tahay DXY isku waale intaanoo kale weeyaan waxa aad raadinaysa mar kasta. Hay haddii la qado low baa la qaada, low haddii la qaadana candlekan keligii haddaa u timaad maxaa soo bilahay? Candlekan saa kugu taagan, kan lowgiisa la qaaday, kan highgiisa la qaaday, ino kan lagu soo qaado weeye. Haddii kalena halkaan inay wax kale kasoo dhex baxeen weeye. Intaa baa xiranaysa, waxaa leedahay no key levelkan 4 hourkaana reactionkiisa waa aragtay. Halkan kale maxaan ka dhex baarayaa? Saacaddii intaa iga ogaada, saacadda suuqa la dhaqaajinayo oo saacadaha wax la gala ah markaad joogtid, haddii aad aragtid wax lagu buy gareeyo waad qaadanaysaa, because meeshaa lama aadaya weeye macnuhu. Oo saacaddii dhaqaaqaa joogto waa in la dhaqaaqaa, labada dhinac in loo dumo weeye. Fiiri marka buyerskii aan hadaayato lasoo gatay waxaan buu ku yimid shiftigaan buu ku tusiya. Waa wickti xun tahay. Muxuu ku tusiyey shiftigaan? Shiftigaan wuxuu ku dhacay key level. Key level xunta ka baxa inta ku gateen. Kuwaana maxay kusoo gateen? Key level kale oo muxuu haga ka yimid xagga intaa maxay kasoo baxay xagga intasaan rabaa inaa kusoo celcelishiin. Haddana 5 minute u fadhiiso, isbaarada dhigo.
Soo qaada shiftiga aawo, waa kan. Fair valuegaaga aawo, waa kan. Ilaa fiiri, 1 hour iyo 5 minute iyo daily baa isku xiran. Kii labadooda iga caadi bay kugu soo baxayaan. 4 hour iyo weekly iyo 15 oo isugu kaa xiran yihiin. Markaas hadda stop loss maxay ku noqonaysaa? Iskii xataa intaanoo dhan aama gelinba, intaana kasoo faa'iidaysta. Tan waa kaa. Haye, 2 R baa haysata. Haddaa haba haysana, waxaad tiradaa halkaas nooga baxay baa. 2R baa haysata, iska bedda. Waxaad tiradaa meeshaan maaragtay open priceada, open pricekan baa oga baxay ba iska. Open priceada mararka qaarkood waa laga istaagay. Wixii uu qofku samayn karaa sameeyo. Markuu galo qofkuna lacagtu, haddii hadda uu qofkaanu galo halkaa, markay lacagtu jebiso, stop losskasa halkaa ha keeno qofka. What's wrong? Halka hadday kugu jebiso, stop losska keen. Haddii halkaa intay jebiso stop losskaaga halka aa keentay, dib lagugu soo noqdo, halkaasaa la jebinaya. Ayadoo halkaa la jebiyana khasaaruhu waa kaaga badan yahay. Halkaa haddii lagugu yimaado, waa lagugu noqdo, meesha lagugu jebinaya. Sabab aan wax laba loo qaato, adigna hadhowta aad R-kaagii 13 R kugu noqdo. Dadkan 13 R soo sawiraya waa intaas. Stop losska soo rar. Markay meelaha sii jebisana, break even ka dhig lacagtaadina. Dee markaas break even haddaa kasoo dhigatid, 30 R baad iska helaysaa. R-ka laguu sheegana macnihiis isku dhisay, wax kale maaha. Marka walaalayaal, sidaas weeyaan. Anagana aan sellka ku nahay, GBPUSD na aan sellka ku nahay, oo qawaacidka sida ka dhisan yahay. Hadday soo noqotana, GBPUSD noogu haysataa iyo DXY weekly, muxuu ahaa, fair value gap. DXY noogu haysataa fair value gap uusan noogu hay, maxaa euro aysan noogu haysan. Maxay tahay? Waa laagin tee waafaqsan tan ku soo noqotay. Haa, maada ku soo noqon. Kulli annaga waxbaan gadan karnaa, inuu xaydha ma aha. Waxbaan sell garayn karnaa, waxbaan gadan karnaa. Qawaacidkeenaan ku celinaa, kan dhulka dailygaana ku celinaa, kan dhulka dailygaana saasaan isticmaalayna. Maadaama aan joogno taas, hadday kusoo noqoto, falilaahi alxamd. Meeshaan ka baqi mayno, waayo meesha ugu fiican way. Wax badan baan sell garaynayna. Inta lowga la jibinay wax badan baa helaynaa, R badan baa helaynaa. Haddayse kusoo noqon, soo maaha, waa danaheed. Daily baan ka isticmaalaynaa. Weligaa kusoo noqon haddaa doon, anna kuma wadno suuqa. Dailyga muxuu sameeyey? High buu qaaday. High hadduu sameeyey, Asian maxay samayn doontaa? Asian waxay samayn doontaa. Halkan maxaa noogu jira? Waa sii hordegaynaa. Halkan maxaa noogu jira? Halkan waxa noogu jira 1 hour baan tegaynaa. Halkan waxaa noogu jira 1 hour markaan tagno, in nala aan shift haysano buuxa. Ay ma bodygan shift xiraa? Ma ma isticmaalo bodyga. Waa damage. Shift ma haysanaa? Shift ma haysanaa? Waxbaa xirmay. Shift ma haysanaa? Ah, waa isla hadla hadlaa moogta raalaha. Shift ma haysanaa? Shiftiga maxay ugu BDR? BDR ma jiro, waa habeen. Lacagta ma anu, laakiin alaab baa diyaarsan. Waxay diyaarsantahay anu halkaas aan fadhiisanay. Ma u fadhiistay intii cirkaa soo qaada, halkaas aan u fadhiisanay sababtayga halkaas. Haye, habeen miyaan wax kalaa? Waa may. Maxaan raadinayaa marka? Previous daily low. Imagine lacalla ayadoo ay tahay maalmaha shaqadan sheegaya oo Isniin iyo alaabta igu soo aadanay. Isniin xataa waan galaa, been ma sheegdo. Maalin qof geli kara wax ma lahan. Maalinta waxay gelaysaa waa maalinta wax cad taqaani. Hadda fiiri tan. Hadday Asian kusaa iska noqdo, maskaa iska noqdo, kadibna manipulationka halkaa u baxo, kadibna 3 o'clock lagu soo aadamo, walaana cafinayn. Saasaan soo qaadanaya lacagta halkaa. Waxaa la rabaa inay wax kuu dhismaan oo consolidation haysatid, manipulation haysatid, distribution aad raacaysid baa la rabaa. Marka ma wax khaldan baa ku gala? Isniin baa yaa iga xarimay? Isniin cid igama xarimayso. Wax khaldan waxbana kuma gelin. Wax qawaacidkaygii baa soo ceshay. Hadday Isniin halkaa qaadayso oo body ku xidhana, waa wadi tiraadaan sii wadi. Hadday intay body ay ku xidho Isniin, tiraada waxay ii sheegaysaa inay sii soconayso. Hadday Isniin body intay ku xidho, tiraada intay qaadato wig ku xidho, hoosay kusii xidhana, dee Arbacaan haystaa lacag badan iyo wax fiican. Sidaasaa marka ku wadasiin. Weliba waxa wax la wadasiin wax mooyaan, waxa meesha wiigu jiro, meesha wiigu ku jiro weligaa ha ka leexan biaskaaga. Inta kale liquid kugu qarsoon. Waxaan dailygu wuxuu kuu sheegay waa liquid, ama waxaa lagu geynayaa PDR-da sare, ama PDR dhexda ku jirta, ama weekly ama daily low baa lagugu qaadayaa sidaan oo kale. Laakiin adigu markasta waxa wax gadanaysa stop losskaaga ma handle garayn karto, oo waxa markasta controlka leh aa control kadib PDR-ga marka la tagaa falka samayn karta. Laakiin PDR-ga hadda inta loo jirsaday, dee wiiga dhaweyto waa tegayaabaan islahaa. Intaasa loo jirsaday, intaas stop losskaaga intaasa ku baabi'i karta, intaasaa lacag ku samayn kartaa. Sidaasna marka ku dhaqma, saasna sameeya. Lacagtaasna saasaan nahay iyadana, oo lacagahoo dhan bay isku waafaqsan yihiin, sell bay isku waafaqsan yihiin. Hadda lacagtan fiiri, pure sell weeyaan.
Wiigga hore highgiisaa la qaaday. Kan dahda waa aragtay rangegan ku jira. Fiiri beenta la isku dhiso ayaan ku sheegaa. Kaas waa rangega asliga ah. Kalarka dhan waa rangega asliga ah. Kanaa qaaday, gudaha lagu soo xiray. Kanaa qaaday, kan gudaha lagu soo xiray. Fiiri, waa joogay dee bood ahaan dibadda ku yaalla. Kanaa qaaday, muxuu sameeyay? Marka isaga la qaaday waa lasoo baxa, laakiin asalkaasuu ku yimid. Hal mar haddaan kor u baxo, asalka waad arkaysaa. Waxa kale waa show lagu dhisay. Waad aragtaa rangeka asligaa tahay. Dibadda haddaan usoo baxo, adaa lagu kala furfurayaa oo khalkhal lagu gelinayaa. Mooraa sii degatidna khalkhalkaa kugu badanaya, laakiin shakiga mar kasta shaki ku galo iskala caddee. Targetkii kanaa lay target gareeyey waa sida daily high iyo daily lowgii. Maxaa suubina? Fiiri, baayda waxaa wax gadanaysaa halkaas ku jirta. Waad aragtaa CRT baa isla markii baa meesha gaabo wixii kugu intaa ku waxaysaa. Lacagtaana maxay kuu sheegaysaa? Sell. Sell hadday ii sheegayso, marka xaggee targetkeedu yahay? Waaba candlekan waa loo soo socdaa lowgiisa. Maxaa ku xiga? Waxaa maxay fair value-dana maxay tahay? Maalin horaan lacagta aan dhigay fair value-gaasaa ku jira meesha. Sooma aragtin? Gapka waa ku xirtaa anugu ilaa fair value-ga. Haddaa fib lasoo saaro, haddii fib haddii lasoo saaro, fibka lowgaasaa lasoo saaro, highgaasaa la keenay. Day wuu soo dhawaanayaa. Haddana daily baa kusii dhex jira, haddana range kale, haddana inay soo gaartay, you don't care. Tan la dhalatayna waa sidoo kale, iyaduna kulli buy bay sheegayaan. Momentum haddaa rabtiinna kuwan baa ku ceysanaysaan. Sababta kuwan loogu ceysanaya waxay tahay kan markii rangega uu ahaa kanaa ku kor xiray, in kan la qaadana kanaa ka waajib ahaa. Markii wick laguu qaaday highgiisana body baa gudaha lagugu soo xiray. Bodyga gudaha markii lagugu soo xiray, daily baa timid. Dailygii highgiisi markii laguu qaadayna wataas oo tana high daily kuu qaaday. Maalintaas joogta Isniin waa qanay, Talaado wey, tan waa Isniin. Isniin hadday saan kugu dhacda hadda, for example, oo body kugu xirto, adigu markasta waxaa tahay qof buy garaynaya wax. Haddii Isniintii marka aan hadda tanoo soo socoto kaleba nagu noqotaba, Isniinaha oo dhan inaa ula dhaqanti la rabo, Isniin baa saan kuu noqoto. Isniin saan hadday kuu noqoto, Talaada hadday kuu timaado saan kuu noqoto, waxay intay kuu qaado waa inaad Talaado cuntaa. Cunitaanka Talaadana saan bay ka imaanaysaa. Fiiri, tan Isniin bay ahayd, halkaas arka, waa tan Talaadaa qaad. Talaada markii halkaa iga qaad, fiiri, Asiankii baa idin keenaya ayaa wixii ku dar afar ka soo qaad. Haa, xisaabta waa soo guranayna. Iga qaad daimar. Asianki waa fiiri, Ilaah ku dhashay, 4 hour candleki waa marka xisaabtan ku dar kala bixi. Daykaas waa 21. Kana qalinkaan la iska qaad. Waxaasna hadda waa wigtii weynayd aan soo sawiray, wiigii kore iyo balaayadan kaas bishii maqa waxaan kasoo bil buu ahaa. Iska badaa meeshiisa iska yaal. Asian 21 waa range kugu dambeysay. Markii lagu qaaday yaa qaaday? Asian baa qaaday. Waxaa qaaday one one. Markuu qaaday muxuu sameeyey? Wuu kuu soo xiray. Maxaa kaloo lagu qaaday? One maxay qaaday? Daily high. Haye, maxaa soo gelaysaa marka? Xagee one hour baan tegay hadday marka one hour anoona xataa tegin kuwii kaloo dhan, isla markiiba shift ma hela. Xagee wax ka soo qaada? Halkan sare xataa qofku wuu kasoo geli karay oo shift kale ku jiro, laakiin kan hadduu ka gala xataa maalintaa waxaa lacagtaasoo cuna. Hadduu xataa one hourka dailygii aan lacagihiisi aan meelihii isla lahaa u geeyo qofka, hadduu uu barto, uma baahnaa xataa inuu geegeeyo. Shiftigan baa dhacay, waa xijintaan dhigay. Shiftigan markuu dhacay, Asian low body loogu xiray. Ilaaha ku dhashay, gapka meesha ku jira. Haddaan lacagta halkaa kasoo galo, stop losskayga intee noqon? Three. Xagee target gareynaya? Previous daily low. Previous daily low ma leeyi mooyi leeyi. Maalmo badan bay soo soconaysaa, laakiin laabadda in la yimaado. Anaa war baan ka tagay in la yimaado ee kale xoogaa suuqan diida meeda warmaa la yimid. Nin baa lacagtaa ka faa'iidaysta, waan garanaya. Fiir, ilaah kuu dhashay, goorta la yimi fiiri. Khamiis baa la yimi. Ilaa Khamiis ilaa iyo maalin kasta waa soo raaci karta oo aad ogaatay in xaggaa loo soo socdo. Maalinta markaa cuntay hadda fiiri, haddaad sell labaad rabi lahayd maalintaa markaa cuntataa, bal fiiri maalintaan markaa maalintaan cuntay. Fiiri hadda, fiiri maalintaan geedkan buluuga ila fiirsho. Maalintaan markuu maalintaan qaaday oo aad cuntay oo targetkaagii intaa qaadatay, maalintan Waxa dhacay fiish. Highdan baa la qaaday, lowgaana waa la qaaday. Waa maalinta newska CPI-da weeye laftirkiisa. One hour baa tegaysaa, fiir. CPI-dii laftigiisa weeyaan. Wick baa intay qaaday, aan lacagta halkaas ka gala. Oo PD arraydan baa ku gala. Markii CPI-da soo dhaweed baan ka carara. Halkaas markay mar wick kusoo samaysay bay isla markiiba isu soo xidha. Marka candle ahaan, haddii candleka adoo maalin iska yimid kuu yimaado oo daily jooga saa kugu soo xidha, candlekan halkaa kaa jiro, muxuu candlekan kuu noqon lahaa? Dee candlekan wuu diido, waa gadashuu kuu sheegaya. Lacagta gashadeeda xaga gadanaysaa wax marka? Kan waa shift. Ilaa candlekan qawaacidka intaan baa ka tiranaysa, damageka jooji intaan baa ka tiranaysa, body ba ku xiran. Kanaa ka waxaysma Asian baa timid, Asian high baa laga qaaday. Haye, waa shift baa la ii sameeyey. Shift kugu dhawo kaa ka dhiga, kan ka dhiga, kan ka dhiga. 1 hour baa hadda joogay. Kan haddaa wax ka gadata haddana waa qaadanaysa lacagtaan. Fiiri marka, waa tegaya haddana. Candlekii wax kharibay waa la jebishay, body baa lagu xiraa. Aniga marka muxuu yahay? Highdan iyo lowdan baa haysta. Haddaan highdan lowda haysto oo lacag inaan gata rabo, highdan lowda maxaa ku aadan? Key level waa daily, waa daily key level. Maalintan joogana maxay tahay marka? Maanta waa Khamiis. Friday haddii intaan saa iskula soo socoto oo weekly ganacsiga ka dhacay, Friday waxaan ka rabaa reversal candle close. Waa candlekii inuu close gareeyo qodobadii qallaacsanayd oo candleka open high low close baan ka rabaa, ama open high low close baan ka rabaa, whatever waxay tahayba. Kana marka Friday waa ku talagelayaa, PD arrayna waa la joogaa, soo maaha? Lowgii la qaaday daf la siiyeyba oo hourka, 4 hourka fiiri marka. Habeen baa shaqada la qabtay, habeen ayaa la qaaday previous daily low oo Friday baa qaaday. Isla markiiba habeenka 17kii candleka uu xirmo, 21kii waa kuu kaa Asianki waa kaa, soo maartid? Kaas wey. Muxuu ka tegay marka kan halkaa? Maxaa lagaaga tegay? Fiiri marka baa sheekada kuu baxaysa halkan. Marka laba waxaa ku haysataa faa'iido lacagtan. Labada faa'iido ku haysata waxay tahay, ayada waa raaci kartaa oo halkan baad heer joogtay oo Asiankii halkaas shiftigaasa haysataa, waad aragtaan shiftigaas haysataa oo liquidkan baa lagu soo qaaday, liquidkana waa lagu qaaday, PD arraydana waa lagaaga tegay oo tii weyneed bay la socotaa. Taa waa haysataa. Faa'iidada kale ah meeshaan ku haysatidna waxaa weeye euro USD baa haysataa haddana, oo lacagtan waxay ku tiri euro USD waa momentum aan leeyahay. Laba faa'iidaa ka heshay. Ama raac ayada euro USD na haddaa raacid adag ku taala, laakiin euro USD haddaa raacid momentum baa heshay. Sababtaa ku heshana waxay tahay previous waa lagaa qaaday, shift waa lagu sameeyey, Friday baa haysataa lacagaa raacdi. Hadduu news jiri lahaana Friday wax weyn bay socon lahayd. Haddii kalena waa saas. Sidaasaana adigiina kuu fudud, waxna ku gadan kartaa insha Allahu. Nagula dheeraaday suuquna waa saas, walaalayaal. Wax weekly profile weeklyganuna saasaan ku rabnaa inuu DXY buy noogu yahay, eurada ay lacagaha kaloo DXY kasoo horjeedana aan sell garaynayno. Wixii u dhexeeya oo dee ku dhex jira oo aan lasqaadqaadayana daily baa kala soconaysiin, kuna wadi kartaan qawaacidkiina, kuna buy garayn kartaan. Oo daily wuxuu inuu sameeyo waa maalinta waxaa wax ku gelisiin. Candlekana wuxuu ku fiican yahay saa in la suubiyo oo adigu aa ku maamushid highs lowdiisa, key level kugu beegan yahay. Hadduu continuation kuu noqdana, hourka wax la dhaqaajinayay in maalinta kasii horreysay key level kugu tagtay ama habeenka key level kugu tagay ayay noqonaysaa. Laakiin qawaacidkeena sidii baan buy u nahay, sidii baan sell u nahay mainka weeklygeena. Dailyguna waa farsamadii bay samaynaysaa, wax kale ma suubinayso. Farsamana waa inaad ku aadisaa biaskaaga. Dee markaad farsamada biaskaaga weeklyga ku aadinaysid, waxaa la rabaa liquidkii. Waxaan waa liquidkii lagaa qaaday, wax kala ma ahan. Ilahay haddii la qaaday daily low, haddii la qaaday liquidkii weeye. Waxay ku aadanaysana key level bay ku aadamaysaa, wax kala ma ahan. Intaasaan noogu soo gabagabeeyaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan istaajinayaa.